Waan u badheedhay inaan dadkayga badbaadiyaan ku talagala, igana go'an hadeerna. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hodan Maxamed Mursal. Waxaan ahay shaqaalaha ka shaqeeya qaybtan. Qaybtan aan joognaa waa labkii, weliba khaasatan waa qaybtii blood bankinga. Xabado fara badan baa nagu soo dhacay, kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn way isku jireen. Yacni taasoo kale baa ugu weyneed oo aniga shakhsiyan dhaawac iga soo gaadhay. Waxay naga soo gashay halkaasay ka soo gashay, halkanay ku dhacday. Markaa qof nooma jiifin, laakiin marar ka horreysa oo in yar laxdaad abaan dhiig kaga shubayn oo sariirahan dad baa noo jiifay. Halkaasay ku dhacday, firdhadeedii way firdhay. Aniga mid ka mid a ayaa lowgayga ka dhacay. Alxamdulilah, si yar bii ii gaadhay, laakiin dhaawacayga hadeer waa aniga kasoo kacay, waa fiicanahay. Xabado fara badan baa dabadaas, mid weyn baa iyaduna kusoo dhacday. Qolkaa shishe ee resting roomka noo ah, isaguna aan ku shaqaysano, isagana dhowr xabadood baa nagaga soo dhacay. Qaybtan kale nagu xigtaa uu kusoo dhacay. Talaagaduhu way naga sigteen oo marbaanu yani durkinay. Marka yani waxyaabo fara badan oo injury aan soo gaadhay. Qaybteeda kalena dhaawacyo, nabro fara badan baa ku yaalla, xabado fara badan baa soo gaadhay. Marka haddeer anagoo iska fiican, alxamdulilah. Fariintaydu dee waa wixii aabihii dadkii waxaa nagu sameeyey tacadiga intaa leegu soo gaadhsiiyey ee hosbitaalka ee dadka shaqaalaha caafimaadka soo weeraray, waa in ay helaan abaalkoodii oo la maxkamadeeyo oo lasoo hortaago maxkamadda caalamiga ah Heeg, oo looga yeedho ciddii amar awaamirtaa bixisay in dadka shacabka ee masaakiinta ah lagu weeraro hubka, weliba si bartilmaameeda. Annaga waxaa lagu yiri waa lagu soo hagaya laanu waa maxay? Saddexdii cashay ilaa hadda yowmina haada yani ma kala qalalin si bartilmaamays leh in loo soo weerarayo. Annagu waxaanu kusii jeed baanu nahay, xabadu aad bay noogu dhacay. Maxaan uga tegaya? Dadkaygii, shacabkaygii baa yaalla oo la keenayaa yacni.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.